Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan idinka soo salaameynaa xarunteena Dunya Veterinary Service, qaybteeda Gaalkacyo. Waxaa inoo yimaaday supplementyada aa wada sugayseen ee xoolaha la siinayay. Supplement markaa maqasho waxa weeye waa neefka cunno lagu kaabayo ama dawo lagu kaabayo si neefkii tamar uu helo, jirkiisii iyo hilibkiisii iyo caanihiisii isbedelaan, taasoo ay neefka aysan dhibaato aysan geenin, aysan ahayn mataqaana antibiotic. Supplementiga habka u shaqeynaya waxay neefka inuu cunnada ay u furto si tamar hilib ahaan iyo caan ahaan. Waxaana soo gaaray dawooyinka aad wada sugayseen ee supplementiga ahaa ee xoolaha kaabayay, sida Move Hydroaminavit oo ah in xoolahoo dhan la siiyo, mineralska kala duwanaa ay uga baahan yihiin la siiyo si neefkii deg deg isku bedelo. Dhammaan xoolaha, geela, ariga, lo'da, digaaga waa la siin karaa. Sidoo kale dawadii kale aad sugayseen ee mataqaanaa hambadazoolka kale ahayd ee mataqaanaa xoolahoo dhan loo isticmaalayay oo ay dilaysay broad spectrumka ahaa, yani gooryaamada dhammaan ay dilisay, neefkana daqiiqad mataqaanaa maalmo gudahooda uu isku bedelayo. Sidoo kale waxaan idiin keenay Cobramycin oo iyadana oral suspension ah ama oral supplement ah, yani neefka in mataqaanaa biyahoo kale loogu darayaa ama waa la cabsiinayaa, deg deg buu neefka ku cayilaya, boosterna ku noqonaya. Sidoo kale waxaa idiin keenay dawada aad sugayseen ahaa Hamclevos, iyadana supplement ahayd, iyo dawooyinkii lagu dilayey dulinka sida cayayaankii ee mataqaanaa xoolaha dhibayey in mataqaanaa iyadana ay naga heleysaan. Iyadana waxaa naga heleysaan Cyberkill oo iyadana loo isticmaalayo xoolaha dulinka. Waxaa kaloo idiin keenay supplementigii xoolaha la siinayo Move Electrolyte Plus Power, iyadana loo isticmaalayay ama powder xoolaha biyaha loogu dalayay si awood tamar ay wax uga helaan. Waxaa kaloo aan ka moognayn dawadii loo yaqaanay ee dilaysay dulinka iyo mataqaanaa sida weliba jiirka haddii loo qaso si daqiiqada ku dhimanayay. Dhammaantood waa naga heleysaan xarunteena Dunya Veterinary Service ee Gaalkacyo. Waxaa kasoo dalban kartaa nambarka WhatsAppka iyo nambarka Hormuudka. Dhammaantood dawooyinkan waxaa loo isticmaalaa in dalabkan cusub ee noo yimaaday xoolaha kuwii lagu naaxinayay, taasoo aan ka cararaynay antibioticyadii dhibaatada xoolaha u geysanayay, in bulshada mataqaanaa doorkeena aan ka qaadano fahansiinta supplementiga inuu yahay neefka wixii lagu cayilanayay, deg degna isku bedelayay, isagoo mataqaana hilibkiisa la cuni karo, caanihiisana la cabi karo. Soo dhawaada saaxiibayaal.